Laakiin ma u sheegi lahayn hadda, ma u sheegin ilaa hadda, laakiin mana u sheegi doonin.
We
Wuu jira qof ka heshay?
Haa, wuu jira.
Okay, Lucky. Adiga haddii lagu yiraahdo
Ragga sida u dareen badan yihiin, yani wax u raadiyaan anaga buu raadinaa sida caadiga, laakiin gambashada la iska daayo.
Awlaad jecel haddaad maqasho waa noocaas oo
Wuu jiraa qofaa crush ku noqday, laakiin ma u sheegi lahayn hadda, ma u sheegin ilaa hadda, laakiin mana u sheegi doonin.
Inay u sheegataa ka qurux badan ya, because qofku qofka uu doonayo waxa weeye, inkastoo ay dumarka, magaranaysaa, ay ku habboon yihiin in iyaga lasoo doono oona iyagu wax dooranin, haddana dee qofku wuxuu doonayo inuu waxa fiican inuu isagu doonto, magaranaysa. Macal xitaa haddii haddaanad, magaranaysaa, ficliyan aanad adaan la hadin baad ficliyan dee, magaranaysa, qofka kusoo jiidan kartaa moogta ya. Marka halkaasaynu kaga soconaynaa. Xabadeer waa reer Xamar baan dadkii jacaylka lagu dhalay baynu uga soconaynaa. Wadankeena niyo, wallaahi bilaahi, waxaan haysanaa wadan aada iyo aada u qurux badan, runbaa fiicane yaa. Bal imika ila daawo bal muuqaalka. Ay, midabkiisu dhaqay yacni dhulka saa u qurux badan wuxuu u baahan yahay, mataqaanaa, si ay dee dalxiisayaashu usoo booqdaan oo aynu adduunka u tusno inaynu ka hagaajino wadooyinka. Ya Sanaag waxa weeye gobolada ugu quruxda badan bay ku jirtaa geega Soomaaliyeedba marka la eego. Hadday noqoto, ma garanaysaa, dalxiis, hadday noqoto beero iyo wax soo saar, hadday noqoto dhinac walba way ka dhisan tahay runtii. Haddana waxaa, ma garanaysaa, sidaa u galay waxa weeye dee meel loo maraabaan jirinba, waa wado bilaa wado. Dhulka quruxda badan badankoodu ma haysto wado loo maro ya. Marka bal dhulkaasoo aan, ma garanaysaa, sanad walba intaasoo balaayiin baynu waxyaabaha malaayacniya lagu bixiyaayo si wacan loo wadooyinka loogu hagarbaxo, loo dhiso, waxaa kasoo xaroon lahaa bay kula tahay. Meesha aynu duni kale weeyaan, wallaahi waa duni kale. Walan urdinahu. Bal meeshaasoo waxaa ku hotel laga dhisay, gobol dalxiis oo qurux badan laga dhisay, si wacan loogu hagar baxay, maxaan malayn lahaa adduunkaa looga iman lahaa adduunka. Bal iminka halkan yaa ka dhaadhicinaya qofaan weligii arag waa Sanaag ama, magaranaysa, dhulkaasaa u quruxda badan. Naawilay oo noola ku jecel waa adhigii, waa geelii, waa beerihii, waa buurtii, waa waxaweye daruurtii, waa yaa indhaha ku doogsada meeshaasoo intaad, ma garanaysaa, tagto aad 7 days kusoo qaadato buuraha iyo kaymahaas dooga aad kasoo qaaday yaa durdurada wax walba fresh yihiin. Dalkeena nimcaa fadhida marka lagu leeyahay, videogaan noo yar qabtay, marka lagu leeyahay dalkeena nimcaa fadhida been maaha. Yaa dhulkaa, ma garanaysaa, sidaa Ilaahay nimcada iyo quruxdaa u dhigay ayaa wuxuu doonaya wax ka faa'iidaysta oo, ma garanaysaa, adduunkana ka iibgeeya. Yaa wadamo aan lahaynba, ma garanaysaa, meelo saa u qurux badan ayaa qurux artificial samaystay. Innagana tii dabiiciga ahayd bayna waxaa weeye ayna indhaheenuba inooma muuqdaanba, wax kalenu raadinaynaa, waxa kalenu raadinaynaa heli mayno. Waa xaqiiqa. Yaa waxaad haysato haddaad arki weydo oo Ilaahay nimcooyinka ku siiyo aad arki weydo, dee taa doonaysana heli maysid. Yaa
Quruxdii la ilaaway. Calmadow waa deegaan qarsoon iyo dhul beeraley ah oo ku yaala waqooyiga Soomaaliya.
Been ma aha, waa quruxdii la ilaaway. Yaa quruxda haddayna caalamka usoo bandhigi lahayn oo wadooyin loo maray iyo meel loo mara loo sameyn lahaa oo inagu aynu iib geyn lahayn oo soo bandhigi lahayn oo wax soo saarkeeda ka faa'iidaysan lahayn, qani baynu noqon lahayn runtii. Baa fiicane, inkastoo ma garanaysaa.
Meel aanay gaari karin baabuurta qaar. Inta badan waa meel quruxdeedu tahay mid dabiici ah, aan la taaban, aan la qalqalin, u eg sidii sawir laga qaaday riyo. Waxaa hareeraha Calmadow kaga teedsan ceeryaamo dhaadheer, doog iyo ubax qurux badan uu kasoo baxo xilliga roobka. Waa buurtaas ay laabta kasoo go'aan durdurada biyaheeda nadiifka ah ee qabow, kuwaas oo hoos u qulqulaya, kadibna ay ku beertaan wax soo saar u gaara sida qaadka iyo qudaarta. Qaylada shimbiraha, urta ubaxyada duurka iyo dhawaqa biyaha durduraya waxay deegaanka ka dhigaan sidii janno ku taal dhulka. Xilliyada xooluhu daaq fiican u baahan yihiin, noloshu way sahlan tahay, wayna xasiloon tahay, iyada oo dadkii soo booqda ay marnaba hilmaamin dareenka nabadeed ee
Xagee ku hilmaamayaan qof nimcada? Anugu haddaan tago kamaba soo noqdeenba, run baa fiicane. Ya bartaasaan iska degi lahaaba dee, indho laga soo noqdo maba lahaba. Wallaahi billahi, indho laga soo noqdo inayna lahayn. Imika mataqaana aniga qudhaydaas mararka qaar dee imika qofka maaragtay, qofka aan dee hore u tegin looga sheekeeyey ma aaminayo, laakiin qofka maaragtay fiidiyoyada arka dee uu yaabaya, wuxuu soconaya inuu dhulkan nimcadan taalla iyo quruxdan iyo bilicdan iyo hadda ma garanaysa. Iminka qofka dalxiiskee taga waxa lababa dhibaatay ku hayaan, caqabaday ku hayaan. Marka koowaad waxaa caqabad ku haysta wadadii uu mari lahaa, wada rafaad iyo dhib. Qofkan waa qof dalxiis u socday, moogta, dhib iyo rafaadtoona waa laba aan isgelin dee. Inuu si wacan isaga soo raaxaysto doonaya. Marka markuu qofkii marka hore sii rafaaday, buuraha rafkaa sii maray 3, 5 saac, 7 saac, 8 saac oo buur saarnaado, isagoo burbursan buu tegayaa moogta meeshii. Marka labaadna meeshii dab ugama horeeyo, ma garanaysaa, oo dee moobiladiisii iyo wixii uu sitay dabkaa ka dhacaya, dabkaa ciilaya, qadka ma soo geli karo, ateenku meelaha qaar kama shaqeeyo. Marka qofkii raaxadiiba wuxuu ku ilaawayaaba dhibaatadii kale soo gaadhay iyo hadhowta safarka dheer uu sii gelayo. Laakiin haddii waxaa laga baaraan digo, teknolojiyadda la gaadhsiiyo, wadooyinka la gaadhsiiyo, qofku dee magaalay noqon lahayd. Waxaan isleeyahay anigu magaalooyinka waaweyn ba ciduba kumay noolaateenba, waa laga tegi lahaa yaa.
Dhulkaas ka heleen. Daawade, buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag.
Subaxii maaragtay arooryada hore yaa indhaha way u fiican yihiin moogta inaad meel cagaar ah oo magaranaysaa kasoo kacdo. Codka shimbiraha, shimbiruhu waxay ka mid yihiin, magaranaysaa, xayawaanada ama dee waxyaabaha codkooda iyo dhawaqooda waa magaranaysaa u fiican yahay qalbiga qofku inuu maqlo dhaguhu codkooda, siiba xilliyada barwaaqada moogta. Waxaa kaloo sameeyaa maaragtay subaxii adigu goor hore kacaan, 4ta meelaha, 5ta, salaada subax. Markaad meeshaas cagaarkaa iyo quruxda aad codka shimbiruhu ku toosiyaan, runtii wax ka macaan ma jirta. Koob dhagaysa intaad qaadato, kaymaha iyo waxa weeye ceeryaamada hore ugu yar socoto.